Ayayay ayayay, waar anuu lama yaabiyo shacabka ha mudahara.
Alla garaay Cabdullahi salaamay hooyadiina Allah ku yaale. Tan yaree fideogeeda soo qaatay markii aan xaaladeeda caafimaad darsay, aan baaritaan ku sameeyey anigoo la kaashanaya aqoontaan u leeyahay psychologiga, waxaan ogaaday oo ii soo baxday ciladeeda. Ciladeeduna wax kale maaha, waxaa ku jira xanuun la yidhaahdo isir nacayb, kaasi oo ka yimaada inuu qofku naco dad gaar ah. Dawadiisuna wax kale maaha oo kaniin dhakhtar loo doonanaya maaha. Waa run, gabadhan waxay necab tahay samaroonka siday iyadu mar kasta u hadasho. Taa dawadeeduna wax kale maaha, waxa weeyaan waxay gabadhan u baahan tahay qoodhe yaa ama gus samaroon oo Ilaahay dee dhumuc iyo yaa dhararba u dhammaystiray in la dhex dhigo. Kadib marka qoodhaha la dhex dhigo, gabadhaasi waxay dareemi doontaa caafimaad badan badan badan, waayo qoodhahaasi raaxo ayuu gelinayaa. Taasina waxay lowsiinaysaa cawdada ay Gadabuursi ama samaroon u qabto, iyadoo markaa ku riyoon lahayd ama dee mar kasta la iman lahayd, "Walaahi samaroon waa go." Marka waxaan sheegayaa oon u sheegayaa raggan ku nool dee Gadabuursi ama samaroon ee ku nool xaafadda Sinai, waan ogahay inay dad badan ku nool yihiin oo samarooni. Raggaa waxaan leeyahay gabadhaasi ha la caawiyo intaana xaaladeedu aana meel xun gaarin, waayo gabadhan waxay u baahan tahay wax kale maaha, yaa dawadeedu waa intaa ee hala siiyaan odhan lahaa anigu intaana xaaladeedu meel kala gaarin. Dawadin wase idinkana dhammaan waa idin salaamay. Anugu reer caayi mayno, waayo Ilaahay baa Isaaq iyo dee samaroonba yaa iga dhigay. Markaa reer ma caayno oo dee taasi anigu yaa dee ehelkay caayi maayo, laakiin baajuuntaa yar waxaan leeyahay ha loo miciimo. Miciin adag bay wallaahi u baahan tahay. Miciinkeeduna waa qoodhaha aan idiin sheego aada u dheer oo dee dhumuc leh, yaa hala siiyaniyo ha lagu yaaco gabadhaa yar, ha loo miciimo wallaahi.